Daawadayaal, habeen galab soo wanaagsan meel kastoo dunida ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamij gaar ah oo caawa ku lafa guri doona arrimaha dalka ee aadka u kulule taagan. Sida aad la socdaanba, xaaladda siyaasadda dalka waxay maraysaa meel aad u karkarsan. Isfahan la'aan xoog laa jira. Dowlad goboleedyada qaarkood waa ka xiriir furteen dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaa hore uga xiriir furtay, kuwana maantay ku dhawaaqeen inay wada shaqayntii joojiyeen. Guddi doorasho gooniyana ay qabsadeen, la magacaabay madaxweyne Axmed Maxamed Islaan, islamarkaasna baarlamaanka Jubbaland uu maanta ansixiyey. Xaaladda siyaasadeeda dalku waxaad moodaa inuu galay marxalad cusub oo hor leh. Xildhibaanadii labada gol ee baarlamaanka ee Jubbaland waxay ku sugan yihiin magaalada Kismaayo, intoodii badnayd 85%. Waxay wadatashi la galeen madaxweynaha dowladdaasi Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo u diyaarsan dhowaan inuu halkaasi doorasho ka qabto, islamarkaasna taasi ay dhabarjabin xoog leh ku noqon karto hadafkii iyo ujeeddadii iyo qaabkii dowladda federaalka ay u rabtay in doorashada loo galo. Barnaamijka waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa dabcan halkaas iyo markuu madaxweynuhu Jarmalka yimid wixii ka cusbaaday. Barnaamijka waxaa igala qayb qaadan doona Cabdulaahi Xaashi oo ah aqoon-yahan falanqeeya arrimaha siyaasadda, aadna uga taxalluqa una dhuunduloola arrimaha siyaasadda, falanqeeya arrimaha siyaasadda Bariga Dhexe, Bariga Afrika iyo caalamka intaba. Cabdulaahi Xaashi, soo dhow.
Waa dhawahay Duraan, waa tahay.
Cabdulaahiyow, aan ku bilowno. Cabdulaahiyow, dhowaan golaha wadatashiga qaranka wuxuu soo saaray go'aan. Go'aankaasi waxaa hore uga maqnaa dowladda Puntland, haddana waxaa ku biirtay Jubbaland oo xiriirka u jirtay. Go'aankaasi golaha qaranka uu soo saaray iyadoo laba dowlad goboleed ay ka maqan yihiin ma aha mid saxan. Muxuuse uu u doorbiday inay iyagoo maqan uu usoo saaro?
Waa mahadsantahay Duraan. Horta go'aankan fadhiga golaha wadatashiga qaranka su'aalo badan marka horeba dul hoganayay awoodda ay u leeyihiin jaangooynta siyaasadda waddanka iyo golahan wax soo saarkiisu hadhow meeshuu aadi doono. Laakiin waxaasoo dhan iyadoo la ogaa, haddana ay jirta saad sheegtay dowlad goboleed ka maqan. Waxaasoo dhan waxaa loo dhutinayo lalahaa wax kasta oo saxa hal mar lama heli karo. At least haddii la helo fadhi lagu kulansan yahay, go'aano horu socod lena laga soo saarayo, bal inta badan ha laga war dhowro, ha la baritaaro, ha la dul qaato, wax kastaba maalin keliya ma saxmi doonaan. Laakiin waxaad moodaa yacni in wixii xitaa markaas adigu intii wada joogto markaas ay ku heshiiday inaysan wax saldhig fiican leh inaysan marka horeba ahayn, wax marka horeba dano ku midaysnaa inay yihiin. Dantiina markay soo dhawaato oo kastaba oo danta ay soo dhawaato, nin waliba markaas meel buu ka arkaya. Marka waxaad moodaa hadda waxaa la soo gaaray waktigii sarifkii danta. Marka ninka hadda ka tagaahina waa dantiisa wuxuu uga tegey, laakiin ninka ku joogahina waa dantiisa wuxuu ula joogay. Marka wax kaloo hadda macnaha weyn oo intaas hadda loo dhaafi karo waxaan u malaynayaa waa kole iima muuqato.
Cabdulaahiyow, ummadda Soomaaliyeed siyaasiyiintii ay sugaysay, ama federaal ha ahaatee ama dowlad goboleed ha joogaani, ma waxaad ku soo aruurisay danahooda gaarka ah ee arrimahaas uga kala tageen ama isula joogaan? Aawo dantii guud iyo arrimihii dalka iyo horey loo wadi lahaa iyo Soomaalidu lasoo celin lahaa iyo dowladdii hore u socotay oo dib horey loo sii yegleeli lahaa? Xagee ka baxeen arrintaas marka haddii saas jirto?
Waxaa jira Duraanow, Soomaaliya ilaa waagii ay qaadatay xornimada ilaa iyo hadda tan la sheegayo waxaa lasoo qabtay intaasoo doorasho magac doorasho leh, dadku ay ka qayb qaateen waqtiyo kala duwan ha ahaatee. Dhammaantood waxay ku soo dhammaadeen doorashooyin aan laga dhaxlin xasilooni siyaasadeed. Doorasho in la qabto ama la jideeyo la yidhaha doorasha la qabanayaa muhiim ma aha. Waxa qalqalka abuuraya waxa weeye habraaca doorashada iyo resultiga laga filan karo doorashooyinka, ama heer gobol ha ahaadeen ama heer federaal ha ahaadeen. Madaxdu sida ay ummadda ugu soo gudbinayaan hannaanka doorashooyinka ayaa wuxuu dhigayaa in laga rajo dhigo oo lagu tiriyo kuwii hore oo dhici jiray. Sababtu waxa weeye, doorashooyinku marka ugu horeysa waxay u baahan yihiin saldhig. Saldhigga doorashadu wuxuu ka bilowdaa oo markii hannaan doorasho uu ka bilowdaa waxa weeye waa xuquuq loo siman yahay iyo fursad loo siman yahay. Laakiin doorashooyinkan hadda jira oo sababta danta loogu malaynayo waxa weeye, yani marka la doonayo dadku inay ka qayb qaataan, si waafiya uga qayb qaataan, iyagoo oon lacag lagu bixinin, iyagoo oon mataqaana qabyaalad lagu bixinin, iyagoo oo si xorriyad ah mabaadii, afkaar, yani mataqaana manaahiij kala dooranaya inay doortaan. Marka la doonayo waxa la doortaa waa kursiga, waxa la doortaa qof maaha. Waxa la doortaa waa kursiga, inta seat oo baarlamaanku ka kooban yahay, inta deegaan oo dalku ka kooban yahay matalan. Marka waxaa laga yaabaa hadda doorashadan sida loo soo wado ama sida hadda u eg tahay ama sida loo qaabaynayo waa doorasho uun qofkii iyo qabiilkii iyo hebelkii lagu salaynayo. Weligeed marka doorasho xasilooniya ma noqonayso. Doorasho marka hunga ayay noqonaysaa. Marka dan qof Oo wax iyagu ay doonayaan ay kala soo baxaan, meele ay doonayaan ay geystaan, waxaas unbay kusoo dhamaanaysaa. Laakiin doorasho saxa oo maanta guntiga loo xirto oo janjarka lagula dhigo oo kii ka taga la yidhahdo waad qaldan tahay oo ka jooga mataqaana ka wada lagu garab istaago, weli ma muuqato. Aniga kolley aragtideeda ima muuqato aniga.
Cabdullaahiyow, iyadoo ay saas taagan tahay, hadda aan ka bilowno. Madashii waa soo saareen go'aankii. Dowlad goboleedka Puntland horey u maqnayd, Jubbalandna hadday isugu yeeratay baarlamaankeedii, arrintaasna kuma ay jirin saxiixayaashii arrinta ugu dambeysa soo saaray. Baarlamaankii iyo dowlad goboleedkii Puntland oo wada jira maanta waxay soo saareen in ay xiriirkii hakiyeen dowladda federaalka Soomaaliya. Guddi baa doorashaa madaxweyne Axmed Maxamed Islaan magacaabay. Doorashadiina waxaa laga yaabaa inay dhowaan dhacdo. Baarlamaanka Jubbaland waa ansixiyey, Puntland horey u maqnayd, dowladda federaalka halkaasay taagan tahay. Sidee xal loo heli karaa iyo isfahan marka?
Way fiican tahay, waa easy. Waxaan ku sheeg waa danta way fiiri. Baarlamaankan hadda maanta tan ansixiyey, dhammaan sagaalkii fadhi oo hore, wixii hore oo dhan kulle qaybay ka ahaayeen. Madaxweynehay habeen dhow hor fadhiyeen, habeenka ka horreeyay hor fadhiyeen, fadhiga ka horreeyay hor fadhiyeen, markuu yimid wax kasta ugu dhifteen, waxaan oo dhan iyagaa saxeexay, iyagaa ogolaaday. Haddii marka ay ahaan lahayd baarlamaan yani mataqaanaa iyo xukuumad danta ummadda ama danta nationka u qalab qaatay, yani wixii ay ummadda ay u kaydiyeen, ummadda ay u hirgeliyeen, way ku far adeygi lahaayeen. Waxay dhihi lahaayeen waa sharci, waa nidaam, waa rabitaan ka yimid mas-uuliyiinta idinku aad soo doorateen, waa jihayn cusub oo dowladdiinna iyo baarlamaankiina iyo xukuumaddiinna iyo madaxtooyadiinna iswatahay ay idin jiheeyeen. Dadow, ninkii ka taga ama maamul ha joogo ama siyaasi ha ahaado, waxaa lagula garrabi lahaa meel gooni oo la odhan lahaa waxa ka qaldan la kaalay, haddaad ku saxan tahay waa lagugu darayaa, haddaad ku qaldan tahay waa lagu qabanayaa, laakiin waxaan isku dayin inaad hor istaagto. Hadda bal fiiri marka inay dan tahay, waxaad ogaanaysaa kuwii shalay waxaan oo dhan gooyey ayaa haddana Axmed Islaan u tegey, waxa isagu uu yiri bay haddana la raaceen. Hadday berita Qoorqoor u yeero, waxa isagu yiri bay la raacayaan. Dantu marka waa maxay? Dantu ma ahan weel mugdiya oo yani mataqaana sida neef xoolaa la qabanayo, weel melan ummadda in lagu mihiyo maaha. Waxaa la rabaa madaxtooyada, prime ministerka, madaxweynuhu golahan iyagaa sameeyey, Xasan Sheekh isagaa sameeyey golahan wadatashiga qaranka la yidhahdo. Waa in uu awoodda iyo maqalka iyo dhagaha iyaga u raaciyaa, waa inuu iyaga dherjiyaa si ummadda inta kalena at least inta u dhiman si ay xataa meel isla wadaan. Waa inuusan fiirinin waxa iyaga gacantooda ku jira, si uu u marsiiyo meesha uu doonayo, si uu u gaarsiiyo ama ugu gaaro biriijka uu doonayo uga gudbiyo. Waa inuu dowlad u haystaa. Ninba dherji waaye. Ninku hadduu xil raba ha siiyo xilka, Axmed Madow hadduu doorasho raba ha siiyo, laakiin fadhiyada kale iyo waxyaalaha kale uu doonayo ha ku meel mariyo, maamulada ha ogolaado, iyagoo marka kooban, awood kooban leh, dalka iyagoo midaysan ha meel mariya. Haddii laakiin yani madaxtooyada ama madaxweynuhu ama prime minister ay dhinacna ka wadaan hanaan dadku uu ka qayb qaato, dhinacna ay ka wadaan yani mataqaanaa nin iyo xeeshi oo xeelaysi ay ka wadaan, isma keenayso. Ama marka waxaan qabaa meesha ay ku mintidayaan doorasho aan berrito aqbalaad heli doonin, doorasho aan xataa meeshay joogaan si saxa uga dhici doonin, doorasho inta ay ka qabanayaan haddii xalaal uga dhacdo inta kale mustaqbalku waa iman lahaayeen, laakiin inta ay joogto xalaal uga dhici mayso, xeelaysiga uga dhacaysaa. Xeelaysana ilaa 60kii uu soo socday, weligeedna doorasho lagu mahdiyo, salka dhulka lagu dhigo, future noqota dalkaani ma helin. Markaan waxaan qabaa waxa maanta dadku yaqaanaan inay at least waqtiga dhiman inay dood geliyaan, xataa hadday u socdaan waa inay dood geliyaan loo dhameeyo loo dheeyahay.
Barnaamijka waxaa kusoo biiray adoo Raali Cabdullaahi Habiil Cabdi Haybe, guddoomiyaha xisbiga Shacabka Geeska Afrika oo ku sugan magaalada London, baa barnaamijkaasna kusoo biiray. Habiil, kusoo dhawow barnaamijka saaxiib, soo dhawow, waa kusoo dhaweynayaa. Dabcan Habiilow, su-aasha koowaadaan ku weydiinahaya haddaad maqlayso. Habiil, golihii madasha wadatashiga qaranka go'aan buu soo saaray, Puntland iyo Jubbalandna waa ka maqan yihiin. Sidaa arkaysa, Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe baarlamaankiisii buu yeertay, guddi doorashuu sameeyey, baarlamaankii Jubbalandba maanta ka ansixiyey. Xaaladdu qir iyo qir bay taagan tahay, cirka bay isku shareertay. Xalku muxuu ku jiraa, Habil?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Duraan, horta waa mahadsan tahay barnaamijkeena igu soo dhaweysay. Waa idinka xumahay inaan idinka soo daahay. Horta xaaladdu Soomaaliya nin jeclaysi iyo shakhsiyaad bay maraysaa. Intay shakhsiyaad maraysana meel ma gaadhayno. Waxaan u baahannahay in laga gudbo shakhsiyaadkii bedelay warlordismka. Nin intuu meel keligii iska xidho Isaga iyo inta ku hareeraysan uun ay noqdaan wax urursadaan oo kolba waddan shisheeye loo dhaafo, iyo nin madaxtooyada keliya intuu fadhiisto isaguna yidhaahda aniga mooye cid kale waxba ma aha, oo waddankii iyo baarlamaankii iyo dadkii siyaasiyiinta ahaa ee aan xilalka haynin iyo ra'iisul wasaarihiisii iyo wasiiradiisii midna aan boorso keligii la cararay oo kolba diyaarad sii saaran. Waxaasoo dhan waa waxa weeye kelitalisnimo, iyo waxaan ku jirnaa weli nidaamkii ka dambeeyey dowladdii militariga ahayd, wixii ka dambeeyey oo dhan wixii unbaa sii socdaa, ama warlord ha lagu magacaabo ama maamul goboleed hal shaksi oo xaafad keliya, magaalo keliya reerihiisa intuu ku hareeraystay uun isku urursaday ha noqotee. Soomaalidu waxay u baahan tahay inay ka korto qabiilka iyo shakhsiyaadka hortaagan oo ay u gudubto qarannimo iyo inay wax noqoto oo shacabku wax loo qabto oo sida caalamku u fikirayo loo fikiro, oo dunidu waa xisaabtan tahay aan xisaabtanno oo aan raggan la xisaabtanno oo aan soo fadhiisno nina war annaga horta qabiilna hanuguma matishid, reerna ma matishide, nin walowba bal horta xilka noo tiriyo aan xisaabtanno. Nin mandate haysto Xasan oo kale ah oo isagu dowladdii federaalka ahayd lagu soo doortay oo nidaamkii soo doortay laftigiisii iminku intuu baabiyo rabo nidaam kale inuu samaysto. Waxoo dhan waa wixii hore uun Farmaajo loogu haystay oo kale uunba ayaa Xasanna u ahaa. Marka anigu shaksi ahaan waxaan u arkaa waxaan oo dhan inaynu ka baxno, aynu dib u xisaabtano.
Right, aad baa umahadsantaha Habiil. Habiil, adigaan ku hormar maadaama Cabdullaahi aan laba saddex su'aalood hore soo weydiiyey. Habiilow, dhowaan wasiiraa is casilay xukuumadda federaalka Soomaaliya ka tirsan. Wasiiradaas casilay arrintan dabcan waxay isku casileen huursanayd oo bannaanka hadda usoo baxdo khilaafka Jubbaland iyo xukuumadda iyo dowladda federaalka. Dabcan wasiiradu dowlad goboleed bay matalahayeen mise wasiir Soomaaliyeed bay ahayn? Arrintaasi qaabkay isku casileen iyo habka ay u mareen seed u aragtaa?
Horta dee wasiirku waa u xor siyaasad ahaan inuu fikirkiisa uu ciduu doono ama siduu doono u socdo, laakiin maadaama uu ka tirsan yahay dowladda, wasiirka waxa uu hoos tagaa ra'iisul wasaaraha, ra'iisul wasaaruhuna madaxweynuhu hoos tagaa. Marka wasiirku haddaanu la shaqayn karaynin xukuumaddiisa siyaasadda ay wadato, haddaanu ogolayn, dee inuu iscasilo iyo in la eriyo labadaa mid waxba kama dhexeeyaan. Adduunka kalena kamaba dhacdaba wasiir ka hor yimaada dowladda ama ra'iisul wasaare ka hor yimaada madaxweynihiisa, kamaba jirtaba dunida kale. Qofku haddii uu wax diido waa fashilmay, ma wadi karo siyaasaddan, waana iscasilay, waa wax la gartay. In maaragtay uu isagu gooni uu iraado gooniya yeesho, uu yidhaahdo dadkii aan siyaasadda ku matalay baa waxba loo ogolayn, oo taas waa kolley dee inagu qabaa'il baa ku dhisannahay. Waa laga yaabaa in dadkii meeshii laga soo doortay qabiil ahaan inuu ku matalo, laakiin anigu siyaasaddaa ma taageerin. Si aan uga korno taana waa in la helaa group iswata oo iyagu isleh.
Right. Cabdullaahi, oo dhankaan iscasilaadda maxaa kaaga baxay horta? Maxaa kaaga dhex muuqda?
Kushe waa dan waxaa la eeganayaa, maaha nidaam iyo mustaqbal maaha. Wasiirku yani wixii hogaamiyihiisu yiri ayuu qaatay, laakiin wixii isagu uu soo saxeexay, wuxuu soo ansixiyey, wixii uu golaha wasiirada ku soo ansixiyey, wuxuu baarlamaanka ku ansixiyey, wixii uu shacabka Soomaaliyeed yiri waxaan waa waxa aan doonayno inaan idinku dhaqno annagoo ah xukuumaddii iyo baarlamaanka iyo golayaasha maanta ummad yahay Soomaaliyeed, halkan ayaan idiin jihaynaynaa, fursaddaasaan idinku soo celinaynaa. Ma aha wuxuu ka fikerayaa, waa dantii isagu meeshan wuxuu u waa ilaaliyaha hogaamiyaha, laakiin ma aha ilaaliyaha shuruucda iyo mustaqbalka iyo qaranka iyo qowmigan ma aha. Therefore marka waxaa waaye haddii ninkii diday isna wuu la diray, haddana wuu ka daba tegey. Marka meesha waxaa su-aasha imaanaysaa marka waxay tahay, waddamadu markay burburaan oo sidan oo kale ay yihiin, always inta markaa awoodda haysa, inta awoodda haysa waxaa la rabaa in la helo yani gogol intooduba ay kaga qayb qaataan isbeddelka cusub. Yaana taas hormuud ah? Waxaa hormuud ah madaxweynaha iyo prime ministerka. Waa inay dhabarkooda weyneeyaan, waa inay garabkooda weyneeyaan. Axmed Madoobe haddii uu ogol yahay doorasho, waxa hadda uu diidan waxa wuxuu leeyahay anigu, iyagu waxay leeyihiin waa in doorasho la galaa, isaguna wuxuu leeyahay waxaa qabanayaa doorasho. Labadiiba waxaa la isla ogol yahay waa doorasho. Mar haddii doorasho la isla ogol yahay, marka waa in loo ogolaadaa inuu doorashada qabto.
Laakiin waa in loo ogolaado isagana la yidhahdaa, okay, talada iyo korjoogtayntaan wada wadaagayna, laakiin doorashadaada qabo. Waa inaan la dhihinin ilaa wa ilaa. Yani guddigan waa midkii isagu dhis waa guddi Soomaaliyeed oo reer Jubbaland, midkii isaga u loo geeyana waa guddi Soomaaliyeed oo yani mataqaanaa doorasho rabo. Marka waa in la qiimeeyaa isbeddelka ee aan la qiimeynin qofka. Haddii marka qolo walba ay qofka calaamadaysato, isla yidhaahdo kan anagu qoraa ayaa wax qabanaya, madaxtooyaduna tirahda kuwan anagu qornaa wax qabanaya, waxaa meesha ka baxaya fursaddii iyo ahmiyaddii loo lahaa waxqabadkii asalkaa ee ahaa doorashada. Marka waxaan qabaa in lagu noqdo wixii shaygu asalkaa oo ahaa rabitaanka doorashada. Isagu doorasho ma ogolaya Jubbaland? Ha. Iyagu ma ogolaya doorasho in Jubbaland laga qabto? Ha. Guddiga yaa samaynaya? Jas isagu shalay intaan sagaalkii fadhiyo hore qaybba ka soo ahaa, nin hadda calaad hore qabay maaha. Waa markii dambe waxa lagu kala booday. Markiina wuxuu u arkay inay jiri karto xeeladaysi isaga meesha looga saarayo, saaxiibadiisa lagu bedelanayo, oo uu ka arko rag isaga ka sarreeyey. Marka xeeladaysi hadduu jirayo, kaygaa shaqaynayo, anaa meesha hadda joogayo intaasoo jiraasha. Marka xeeladaysi iyadoo meesha laga saarayo, waa in lagu noqdaa asalkii doorashada. Wax weyn ma aha. Waxaan qabaa anigu in madaxtooyada ay laqdo culayska xogtiisa weyn, maadaama iyadu ay rabto wax xeer qaran inay meel mariso.
Way Habil, aan ku imaada adiga. Habilow, waa su'aal muhiim ah in si qoto dheer looga jawaabo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha maanta jooga, iyo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre shalayto miyay qaldanaayeen oo maantay saxan yihiin? Shalay qaldanaayeen oo maanta ayay saxan yihiin? Su'aashadu waxay tahay marka, shalayto waxay aad guddoomiyaha guddiga doorashadu ahaa Xamse, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna guddoomiyaha mucaaradka ugu sarreeyuu ahaa. Axmed doorashadiisii hore si toosay u garab taagnaayeen, xaq buuna u leeyahay lahaayeen inuu la doorto oo asagu iskooda wax u maamusho. Maantana waa diidan yihiin, waxay leeyihiin ma maamulan karo, waa inuu annagana soo dabagalaa. Marka ma shalay qaldanaayeenoo maantay saxan yihiin, mise shalay saxnaayeenoo maantay qaldan yihiin?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Duran, waxa weeye horta nidaamka dawliga caalamiga marka la eego, shalay qaldanaayeen. Dowladdii federaalka ahayd ee uu hogaaminayey madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Khayre, ama ha noqoto ra'iisul wasaarihii ka dambeeyey, maaragtay, Maxamed, muxuu ahaa magaciisa, waxa ay ku saxsanaayeen in dowladda federaalku ay maamusho nidaamka doorashada, maadaama markaa ay mucaaradku xilligaas la safteen ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe. Marka hore in la xisaabtamo weeye maalintaa wixii lagu taageeray Axmed Madoobe weli maantana waa taagan yihiin. Haddii markaa la eego nidaamka dawliga ah ee adduunka qaabku u shaqeeyo, madaxweynihii xilligaa joogay baa ka saxsanaa Axmed Madoobe, waxayna ahayd in xilka laga qaado. Laba sababoodba in xilka looga qaado. Sababta koowaad, Axmed Madoobe grass rootka dadka deegaanka ah muu matalaynin, wuxuu ahaa nin dagaal ku yimi oo dagaallo ku qabsaday meesha. Midda labaad, Axmed Madoobe wuu ku fashilmay intuu meesha joogay inuu ummaddii deegaanka wax u wada qaybiyo. Wuxuu ka dhigay wax beeshiisa keliya ay meeshii leedahay, oo maamulkii iyo xildhibaanadii iyo wixii oo dhan wuxuu ku safray beeshiisa, taasoo offense ku ah ummadda Soomaaliyeed oo dhan inay ku bataan
xildhibaanada dowladdaba. Habil ralla, Habil ralla, Habil, ilaa iyo 12 sano barnaamij doodaan samaynaynay. Intaan hadda aad sheegayso way jirtay, laakiin su-aasha aan ku weydiiyaa waxay tahay, su-aasha waxay ku taagan tahay Maxamedoobe xataa maaha, waxay su-aasha ku socotaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaare Xamse ma shalay qaldanaayeen, maantay saxay, mise maantay qaldanaayeen?
Maya, shalay qaldanaayeen. Su-aashu waaba kooban tahayba. Xasan Sheekh Maxamuud shalay siyaasaddii uu qalday buu maanta sixilaa yahay, sababtoo ah maalintii hadduu Farmaajo ku taageeri lahaa in Axmed Madoobe xilka laga qaado, maanta isaguna wuxuu awood u yeelan lahaa ninkii ka dambeeyey xilka markuu ka dhammaado inuu yidhaha doorasho dowladdu ay markhaati ka taho, fair and free election ha la qabanaya. Laakiin nidaamka iminka uu rabo waa nidaam waqti kororsi ah oo isaga dantiisa wado unbu Xasan wadaa, ma wado nidaam kale.
Aad baa mahadsan tahay, Cabdullaahiyow. Su-aashaas dib ugu noqo. Labadan mas-uul, midna guddiga doorashada Jubbaland buu ahaa, xaq baanu leenahay inaan qabanno doorashada, annagaana xaq u leh, cidna ugama qabdaninu lahaa.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna caleemasaarkii iyo caleemashubkii iyo garabtaaggii ninkii sameeyey buu ahaa. Labadan mas-uul oo maantay Axmed Madoobe dagaalka kula jira ama leh wax ma samayn kartid, ma shalay qaldanaayeen maantay saxan yihiin, mise shalay saxnaayeen maantay qaldan yihiin?
Horta sax iyo qalad marka la aadaya waa dastuurka in la aado. Dastuurka muxuu ka qabaa dowlad goboleedyadu inay iyagu qabsadaan mataqaanaa doorashooyinkooda, golahooda deegaanka inay iyagu qabtaan? Lagu ogolaya dastuurka, uma diidana. Marka haddii ay qabtaan, yani mataqaanaa iyagu golayaashooda qabtaan, maxaan ku idhahdaa, miyay ku qaldan yihiin? Kuma qaldana. Dastuurka miyay jebinayaan? Ma jebinayaan. Hadduuba meesha ku qorayo qodobka maba jebinayo. Laakiin waxa meeshii jira waxa weeye waa xeeladaysi. Ereygan xeeladaysi, dowladda federaalka madaxdeedu waxaa jira saaxiibo iyadoo ay guddiga ku wadato, dhammaan maamuladana ay rabtay inay geyso, ragga joogan inay u bedelaan, mustaqbalkana ay ka rabto inay iyadu raggaasi u soo dhiraan dhiriyaan oo usoo fuliyaan, ama xildhibaanada soo socda ha ahaadeen ama saaxiibo ay ku xisaabtanta ha ahaadeen. Iyagu ma fiirinayaan habka siyaasadda. Siyaasaddu qasab kuma ahan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Axmed Madoobe iyo Cabdicasiis Laftagareen iyo dhammaan madaxweyneyaasha dowlad goboleedyadu qasab kuma aha inay jecel yihiin Axmed ninka la madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin waxaa qasab ku ah inay wada shaqaynta dastuurka ogol yahay inay meel fuliyaan oo dalka oo xildhibaanadooda senatarska ka yimaada, mas-uuliyiintooda ay meel marinayaan, dalka u dhigayaan, xeerarkaas inay raacaan ay ku dhaqmaana qasab ku ah. Laakiin qasab kuma aha inay madaxweyne Xasan Sheekh inay jeclaadaan, inay nabcaadaan, inay saaxiib leeyihiin, inay colol leeyihiin. Nidaamka siyaasaddu saa uma shaqeeyo iyagu. Laakiin siyaasadda Soomaalidu taqaanaa waxay tahay sharciga iyo dowladnimada waxay u yaqaanaan ninka asaga saaxiibka la ama isaga raba inuu yahay nin dowladda taageersan. Inuu dowladda taageersan yahay iyo inuu kasoo horjeedo qasab ma ah. Waxaa qasaba inuu ku dhaqmayo dastuurka iyo shuruucda waddanka u taala. Haddii wax kasta oo nidaama oo dowladdu ay waddo uu ka fulayo, gobolka uu ka fulayo, golaha wasiirada, xukuumadda, shaqadu ay soconayso, nidaamkaas ayaa laga rabaa. Waa inay fahmaan hadda axsaabta, wadamada axsaabta leh, waxaa laga yaabaa xisbiga talada haya ama xisbiga kale ku mucaarad, laakiin xisbiga mucaaradkaahi dad ka soo jeeda gobollada dhan maamula, ciidamada maamula, wasaaradaha maamula, bangiyada maamula, nidaamkay raacaya, nidaamkaasaa dalka u shaqeeya. Marka madaxtooyada iyo waa inay bartaan iyo dadka madaxda sarsaraha waa inay fahmaan inay ka waantoobaan, maskaxdooda ka dhaqaan saaxiib raadiska. Waa inay nidaam midaynta. Haddii Axmed Madoobe ama Qoorqoor ama ninka le Cabdicasiis ama Cali Guudlaawe ama Deni, haddii marka hore nidaamka guud oo dowliga ay ogol yihiin inay madaxtooyada Xamsiya iyo Xasan, madaxweyne Xasan Sheekh ama kuwa ka dambeeyaba inay saaxiib leeyihiin shardi maaha. Horta shardigaas waa in meesha laga tuuro. Shardigaas markaa meesha ka tuurto, waxaa kuu imaanaya adiga madaxweynaha iyo prime ministerka inay kuu fududaato inaad hor kacdo dadkaaga ood og tahay inaad hogaamiyoodii tahay. Siyaasaddana sideedaba waxay ku dhisan tahay waxaan nahay isku ujeedo, laakiin isku aragti mahay. Isku ujeeddo waa maxay? Dalkan wada dhisno, nabadoon ka wada shaqayno, xasiloonidan abuurno, dalkeena wada dhisno, laakiin isku aragti mahay. Marka waa inay joojiyaan aragti raadiska, waa inay aqbalaan danta. Marka Axmed Madow waxaan kugu soo raadinaya, waxaan kugu soo gabagabeynaya, dastuurka u ogol ma qaldana, doorashada muhiima. Hadduu ogol yahay doorashadaas, iyada ha lagala niqaasho.
Aad baa maastaa.
Taasaan qabaa.
Habiilow, intaan qodobkan ka gudbin, hal daqiiqo maxaa ku dari lahayd conclusion?
Anigu waxaan ku dari lahaa, horta Soomaaliya waxay u baahan tahay nidaam kala dambeyn oo gobolladu ay noqdaan governors, madaxda qarankuna ay noqdaan madaxweyne iyo ra-iisul wasaare wada shaqeeya, ama madaxweyne iyo ku-xigeen aan isku soo noqonin, iyagu isku mashquulin, si markaa waddanka loo badbaadiyo. Anigu waxaan qabaa dastuurkan horta meesha in laga saaro oo kitaabka Ilaahay loo noqdo, si waxan ay u kala fududaadaan. Dastuurkan gaaladu soo qortay ee Norway iyo UN-ka iyo niman aan Islaam ahayn ay soo malmaluuqeen ee waddankoo dhan iska hor keenay, ee gobernatore oo nin gobol magaalo ama maayar ka ah lagu sheegayo madaxweyne oo xuquuq lagu siinayo inuu wuxuu doono samayn karo, waddankuu doono intuu la soo heshiiyo uu wuxuu doono ku hadli karo. Waxaasoo dhan si loo bedelo waa in meesha laga saaraa dastuurka. Dastuurkan Soomaaliya oo dhan buu la degay, aqoon-yahankii Soomaaliyeed oo dhan buu baabi'iyey. Doorashada xitaa nidaamka doorashada ee waddankoo dhan baa qasan. Halyey baa waxaa la kursigiisii waxaa gadanaya ninaan laba waxarood gadi karayn, ummadna aan kala celin karayn.
Kursigii ninka fiican ku fadhiisan lahaa nin xun baa lacag ku soo baxaya iyo qabiil. Si waxaasoo dhan looga tago, waa in marka hore Ilaahay loo noqdaa oo ummaddan laga saaraa tiiha iyo iska daba wareega. Baarlamaankan iska qolofta ahee dilaaliintu ay dhex fadhiyaan madaxda u yihiin in la kala diro oo baarlamaan ummadda matali kara, madax ummadda matali karta in lasoo doorto. Waxa weeye ninka madaxweynaha ah ilaa iyo ninka wasiirka ama maaragtay agaasimaha ah, haddii nin walba wax xadayo oo wax raadinayo oo adduun raadinayo oo kii gobolka haystay uu lacagtii dhacayo oo ummaddii ilaa heer dadkii dibadda joogay xitaa inta laga daba tago dhiilal layska soo saxiixaya aan waxba lagu ogeyn, waddankan madax fiican buu u baahan yahay.
Habil, dhiilal aan waxba laga ogeyn ereygaasaan soo qaata Cabdullaahi Xaashiw. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhawaan wuxuu yimid magaalada dalka Jarmalka. Qaxootiga Yurub oo dhan qalqal baa hayay. Jarmalka waxbay wada galeen baa laleeyahay, inkastoo wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda uu sheegay ilaa iyo 20 qof in dhiilka lala galagalay oo maxaabiis iyo dad la celinaya. Arrintaasi see u aragtaa, arrinta sida u dhacday iyo haddaad intaad xog ka haysid iyo sida wax u jiraan?
Damaano horta Jarmalka keliya, horta Yurub oo dhan waxaa haysta cadaadis ka haysta shucuubtooda oo ay sabab u tahay dadka soo galootiga oo farihii ka batay oo overcrowd noqday waddan kastaba. Axsaabtii beriga hore ogolaan jirtay qaxootinimada iyo socialka iyo mataqaanaa liberaalka wax la dhihi jiray waa burbureen, wadamadii afkaarta hore soo noqotay. Jarmalku hadda arrintaas qaxootiga wuu u dhacay. Hadda mataqaanaa dowladdiisa hadda maanta waa weak waaye. Maalintii uu Xasan Sheekh la saxeexday arrintaas, maalinta ka dambeysa wasiirka maaliyadda oo xisbi hogaamiye yiri dowladdiisana waa ku dhacday macnaha. Marka arrintan waxaa wada Midowga Yurub oo dhan ayaa raba inay qaxootiga celiyaan. Waa markii afraad oo wadamo isku dayeen. Rwanda la isku dayey, Malta la isku dayey, Libiya hadda lagu aruuriyaa oo dadka hadda Talyaaniga kasoo gudbi jiray Libiya qarash lagu siiyey. Marka Soomaaliya ama madaxdeenu waxay kamid tahay wadamada, dadka Soomaaliyeed waxay kamid yihiin dadka soo galootiga oo wadamadan yimaada. Marka wadamadan dadka yimaada dowladahooda, wadamadan Yurub madaxdooda way la hadlayaan, waxay leeyihiin: "War waxaad yeelaysaan dadkii annaga barasharan haystee, dadkiinii wixii aan sharci u diidno." Marka hore waxaa lagu leeyahay waa dad criminal ah, waa dad mataqaanaa sharci la'aana oo buuxin waayo shuruudihii Geneva Convention oo kale, si yaraa loo gelinaya. Laakiin maalintii laga helo qof kasta waxaa la siinaya marka negative ayaa suurtagal marka in la siiyo oo dadkii markaas maadaama dadkii guduhu ay rabaan sidaas in la yeelo dadka laga saaro, waxaa laga yaabaa in arrintaas ay galaafato dad badan oo weliba Yurubta kalena ay ku wada dayato. Marka waxaan dhihi lahaa arrintaas hadda kolley waxa weli oo go'aan hadda dadka Jarmalka weli hadda ay qaadeen ma aha, laakiin waa guux Yurub oo dhan ku jira, Midowga Yurub oo dhan ku jira. Xeryo 10 meelood, Croatia ay xero ka sameeyeen, Malta ay xero inay ku sameeyeen isku dayeen, Libiya ka sameeyeen, Rwanda aragteen hadda oo yani Ingiriiska iyo Denmark iyo wadamo badan ay tageen oo ay dhaheen xaggaasaan dadka kusoo interview uga soo qaadayna, qofka keliya soo buuxiyey shuruudda ayaan keenayna, qofka kale xeradiisa joogo. Marka arrintaas ku saabsan Midowga Yurub nacaybka qaxootiga oo maanta jooga, madaxweynaheena waxaa laga yaabaa Soomaalida maadaama ay yihiin dadka halkan yimaada dadka ka mida inay dad kamida saamayso. Marka waxaan dhihi lahaa madaxdeenna, wadamada Yurub markaad imanaysaan ha ku degdeginina aqbalaada yani dad dembi galay xabsi ku jira. Maya, wadamadan dadka soo tahriibay, dhalinyarada ah, nolol raadiska ah, ha u baasbixinina, please, ha u baasbixinina. Sababta waxaa weeye sida aad u malaynaysaan ma ahan, nacayb badanaa halka ka jira. Wadamada Yurub oo dadka qaxootiga inay celiyaan ay rabaan. Cid waxay doonayaan qalin yar inay helaan bay doonayaan, qalin yar nin yidhaahda okay bay doonayaan. Wax hadda weyn oo shuruudaa oo aad la gasheen oo walba xataa aad kaga faa'iidaysanaysaanna ma jiro. Oo wadamaha hadda Kenya oo kale 250,000 nasiir yidhahdeen oo shaqaalaha Jarmalka oo darawaliin iyo nurses iyo dhakhaatiir iyo macallimiin iyo mataqaanaa cleaners isugu jira oo noo tababara oo shaqa noo siiya. Wadamada markii saan oo kale waxaa loola yimaado huge program oo nolol ku jirto ayay dalbadaan. Kuwa nagu waxaa weeye dhibaatada taagan warqadda un bay iska caddaynaya, waa madoobeynaya, qalabka jaabka ugu jira. Marka madaxdayadu ha fikirto, ha fikirto, ha fikirto, dadkan yara nolol raadiska Soomaaliyeed yaa loo baasbixin.
Habiil, arrinta adaa afka ku dhuftay, sidee u aragtaa arrintaas? Anaa og inaa weliba bulshada u shaqaysidoo dadka caawisidoo community dhan oo dadka caawiya aad haysid.
Arrinta Xasan Sheekh uu Germany ka yidhi waxay hurdo la'aan ku riday United Kingdom mooyaane inta kale oo dhan Yurub dadkii ku noolaa habeenkaa ma seexan. Waxaa jira ururada iyo xisbiyada far right-ka ah campaign ay wadaan oo ah dadka ajnabiga ah.
Inay ku campaign gareeyaan, inay saarayaan si ay talooyinka waddamada Yurub u qabsadaan. Marka madaxda Jarmalku waxay halis weyn ka dareemayaan dhinaca far right-ka, waxa jirka ah. Markaasi ay cadaadiska isaga yareeyaan, wadamo badan oo Afrikaan oo ay casumeen ayay u soo bandhigeen inay qaxootiga waddamada Afrika ka yimaada iyo meelaha Middle Eastka ku beegan in laga aqbalo inay celiyaan. Waa wada diideen. Chad baa diiday, Niger baa diiday, Mauritania diiday, Mali baa diiday, xitaa Libya diiday, Tunis iyo Algeria, Morocco iyo warkooda badaala. Waddan kasta wuxuu diidayaa 1 milyan ilaa iyo 500,000 ilaa iyo 2 milyan oo Carab ah baa ku nool Yurub oo asalkooda North Africa ka soo jeeda. Haddii markaa ay saxiixaan deal, waddamada Yurub oo dhan way ku wada dayanayaan. Kadibna dadkii, iska dhaaf mid xabsi ku jira iyo mid dembi gale, dadkii caadiga ahaa ee shaqaysanaya, sharciyada yaryar haysto oo dhan baa lasoo masaafurinaya markuu sharcigu ka dhaco. Marka waxyaabahan oo kale faraha lalama galo. Waddan walba dakhli billions ah baa ka soo gala dadka waddamada Yurub ku nool ee ka shaqaysta. Soomaaliyana waddamadaasay ka mid tahay. Weliba dakhliga ugu badan ee Soomaaliya soo gala sanadlaha ah, dakhliga ugu badan wuxuu ka soo galaa dadka dibadda ku nool, lacagaha ay soo diraan ama maalgashiga ay Soomaaliya geliyaan. Sidaa daraaddeed Yurub waa stable. Dadka Soomaalida Yurub ku nool way ka nolol fiican yihiin dadka Middle Eastka iyo Africa ku nool ee garab raratada ah. Lama rabo markaa in caruurahoodii iyo noloshoodii la barakiciyo. Dadka yaryar ee la leeyahay xabsiye ku jiraan waa dad meeshaan ama ku koray ama noloshooda aan meel kaleba garanayn oo Yurub ku kacahmay. Qofkaas marka la yidhaha markaa sharci malihid oo sharciga laga qaado, dambi yaroo xabsiga u galay la yidhaha loo masaafuriyo, waxyeelada loo geystay baa ka weyn wixii loo qaban lahaa. Waxaa ka fiicnayd madaxda Soomaaliya inay madaxda Jarmalka la hadlaan oo yidhahdaan: "Dadkayaga sharciyo fiicanna siiya, guryana siiya, noloshoodana wax ka bedela, maadaama annaga aan risk dhex fadhino oo aanan awood u lahayn waddankii inaan ammaan ka dhigno oo annagii nala ilaalinayo. Ma awoodi karno dadkan, ma damaanad qaadi karo." Intaasaa ku filan.
Habil, aad baad u mahadsan tahay. Labadiinaba waa idiin mahad celinaya barnaamijka quruxda badan ay igala qayb qaadateen. Waa Cabdulaahi Xaashi oo ah falanqeeya arrimaha siyaasadda Bariga Afrika iyo Bariga Dhexe iyo weliba caalamka oo dhan, iyo weliba sidoo kale Habiil oo asna falanqeeya arrimaha siyaasadda ah, u qaraama dadweynaha iyo shacabka jaaliyadda. Habiil Cabdihaybi waa guddoomiyaha Xisbiga Shacabka Geeska Afrika. Labadiina waa idin mahad celinaya. Intiina quruxda badan oo daawanaysana sidoo kale idinku mahad celinaya. Fadlan waxaan idinka codsanayaa barnaamijka subscribe, follow, like iyo share-tu waa xaggeena. Annagoo saddexdoodna wada jira barnaamijka mid intaan kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabad gelyo.